Kulankii maanta aan la yeelanay shirkadaha korontada siiya ee gobolka Banaadir ee kala ah shirkadda Beco, Blueska iyo Muqdisho Power ayaa kulanka kasoo qayb galay. Ujeedada ugu weyn ee kulanka loo yeeshana wuxuu ahaa in muxuu ahaayey la iska wareysto xaaladaha guud ee muxuu ahaayey tamarta amaba korontada dalka, isla markaana sidoo kale waxay guddigu rabeen inay muxuu ahaayey wareysi la tashiba kala yeeshaan shirkadahaas sharcigii korontada ee kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka la ansixiyey. Sharcigaas run ahaantii fursado fara badan u furayay shirkadaha korontada, islamarkaana ujeedada weyn laga lahaa in ay ahayd inay shirkaduhu helaan muxuu ahaayey sharci hufan kaasoo u horseedi kara maalgashi shisheeye. Sidoo kalena sharcigaas waxaa lagu aasaasay hay'adda korontada qaranka oo iminka shaqeysa, hay'addaas oo ay wadaag ku yihiin arrimaha bulshada iyo muxuu ahaayey sidoo kale shirkadaha korontada iyo dowladduba ay ku wada jiraan. Marka waxaanu istusnay maadaama inta badan shuruuc la sameeyo isla markaana aan follow up lagu sameynin, waxaan isweydiinaynay oo 2 sano kadib sharcigaas muxuu kusoo kordhiyey shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana kuwa magaalada gobolka Banaadir ku dhaqan. Marka waxaa noo soo baxday kolley fursado fara badanna waa abuuray, way ka mid tahay mashruuca cusub ee dhowaan la filayo inuu muxuu ahaye hana qaado ee World Bank ee la yidhahdo SESRB, iyo sidoo kale mashaariic kaloo iyaguna pipeline kusoo jira. Sidoo kale waxaa meesha kasoo baxday tabashooyin ay qabeen muxuu ahaye shirkadaha qaarkood oo ay ka cabanayeen muxuu ahaa wasaaradda iyo hay'adda korontada qaranka, laakiin cabashadoodu maadaama ay muxuu ahaye xilli fiican ayna soo gaarsiiyeen, aanu ku rajo weynahay in wax weyn laga qabto. Kole guud ahaan shirku intaasuu daarnaa maanta.
Waata waxaa weydiiseen su'aalo la xiriira dhinaca korontada. Maxay idinkaga jawaabeen su'aalihii aa weydiiseen? Maxayse ahaayeen fursadaha ay ka dhex arkeen sharciyada la ansixiyay ilaa iyo hadda?
Waa mahadsan tahay. Kolley su'aalaha ugu badan aanu isweydiinaya waxay ahayd muxuu sharcigan idinku soo kordhiyey, hadday noqoto fursadaha, hadday noqoto xagga maalgashiga iyo hadday noqoto siday shaqadooda ugu fududaatay. Sidaan ka wada warqabno, tan iyo intii burburka laga soo doogayba waxa ay caqabado fara badan baa ka taagnaa korontada, islamarkaana may jiri jirin muxuu ahaye dee shuruuc muxuu ahaye update ah oo reference lagu sameeyo marka la rabo in muxuu ahaye wixii dhacayn in muxuu ahaye wax laga ogaado. Marka siyaasado iyo xeer nidaamyaal fara badan buu sharcigaas jidinayay, kuwaasoo iyagana shaqadooda u fudeydiyey wasaaradda korontada iyo biyaha iyo sidoo kale guddigana ay muxuu ahaye marjac u noqonayaan markastoo la rabo in wixii muxuu ahaye wax laga ogaado.
Waata.
Marka guud ahaan waxa anagu aanu kula dardaarmaynay islamarkaana aan muxuu ahaye iyagana ka ballan qaadnay caqabad walba soo wajahda inaan wax kala qabanayno, iyaguna inay shacabka Soomaaliyeed u naxariistaan oo muxuu ahaye ay ku dadaalaan in la helo koronto jaban islamarkaana la isku halay karo.
Waata waxyaabaha caqabada weyn ka jirto hadda magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah korontada jaban, korontada oo qaali ah oo intii la rabay aan gaarsiisnayn in hoos loo dhigo. Dhowr jeerna waa lagala hadlay shirkadaha bixiya korontada. Maxay idinkugu jawaabeen markaa su'aalahaas weydiiseen?
Waa runtaa oo kolley marka loo eego Geeska Afrika ama meesha aynu ku noolahay ama Geeska Afrika aynu ku noolahay, waa meelaha waxaynu ka mid nahay meelaha ugu korontada qaalisan. Marka shirkaduhu mar walba waxay ku andacoonayaan muxuu ahaayey maadaama korontada ay ka dhaliyaan shidaalka muxuu ahaye banaanka soo dhoofsano shidaalkii oo qaaliya. Sidoo kale caqabado fara badan hadday noqoto muxuu ahaye cashuurta oo kale oo ay double taxation ka cabanayaan. Sidoo kale waxay ka cabanayaan muxuu ahaye hadday noqoto xagga muxuu ahaye amniga oo kale laftoodii inay muxuu ahaye lacag fara badan ama resource fara badan ay geliyaan. Marka cabashadoodu mar walba ma yara, waa ganacsato. Haddana waxaa intaa dhinaca socota muxuu ahaye de in dadkii shacabka loo naxariisto aynaguna aad ugula dardaarmayna.
Waata ugu dambeyn xildhibaan guddigana guddoomiye u tahay, sanadihii tagana shaqooyin adag ayuu qabta oo la xiriira dhinaca sharciyada korontada haddii ahayd dhinaca biyaha. Maxaa idin qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay? Maxaase rajeynaysaa inaad gaartaan?
Qabsoomay oo muxuu ahaye ka shaqaynay aan golaha horgeynay sharciga korontada oo ka mid ahaa milestone ugu waaweyn. Waayo 12kii sano ugu dambeeyay ama 10kii sano ugu dambeeyay aan idhaahdo sharcigaas baarlamaanka horyaalay. Mar walba oo laysku dayo in la geeyana ganacsatada iyo muxuu ahaye daneeyayaasha korontada amaba tamarta guud ahaan ayaa caqabad u arkayay. Marka waxaan ku guuleysanay sharci muxuu ahaye dowladdii oo dhinaca iyo muxuu ahaye shacabkii oo dhinaca oo iyo sidoo kale muxuu ahaye shirkadii korontada bixinayay ay Raalli ka yihiin aan baarlamaanka geyno lana ansixiyo. Marka kolley waa milestone weyn bay anaga runtii noo ahayd. Sidoo kale hadday noqoto meelaha wasaaradaha kale inaan kormeerno ama korjoogteynta ku leenahay, waxaa kamid wasaaradda gaadiidka oo kale. Waxaad ogtihiin 2 usbuuc ka hor cabasho weyn baa ka jirtay airportka. Waxaanu isku daynay islamarkaana awoodda saarnay inayn cabashadaas aanay mar dambe soo laabanin. Arrinta udirana waxay tahay, muxuu ahaye, kolley anagu kabaalam ahaan wixii aan qaban karaynay waanu qabanay, waananu dadaalay. Kalfadhigii midi ka dambeeya baa lagu jiraa. Waxaanu kolley horena u ballan qaaday, waxaan ballan qaadanaa inta nooga dhiman waqtiga hadduu Ilahay yidhahdo inaan, muxuu ahaye, hubino inaan dadka shacabka si hufnaana aan ugu adeegno, islamarkaana wixii kale golaha horyaala shuruucana.